Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 9-ka bisha 11aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Xildhibaan Sakariya oo shaaciyey in Farmaajo uu amray in la qabto diyaaradaha daroonka ah ee uu Muqdisho keensaday. Markuu madaxtooyada ugu tegay Farmaajo, muxuu kala soo kulmay? Maxayse tahay tallaabada xasaasiga ah ee uu qaaday xildhibaan Sakariya? Warbixin ku saabsan warkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda federaalka oo si rasmi u shaacisay arrimihii sababta u ahaa inay ceyriso Simon Mulongo iyo Midowda Afrika oo wafdi u soo diray Muqdisho, kuwaasi oo kulamo la qaadanaya Farmaajo iyo Roble si ay kala hadlaan ceyrinta ergeyga Midowda Afrika. Dowladda federaalka oo ku dhawaaqday tallaabo ay ka qaadayso hoteelada ku yaala xeebta Liido, degmo ka mida Muqdisho oo markii maqribka la gaaro aan bannaanka loo soo bixi karin. Haddaba maxaa ka jira degmadaasi? Warbixin ku saabsan ayaan warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Qaybta dambena waxaan ku falanqeyn doonaa maxay ka dhigan tahay in diblomaasi dal laga cayriyo ama laga mamnuuco, sida Soomaaliya ay ku samaysay Simon Mulongo. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Xildhibaan Sakariya Xaaji Maxamuud oo muddo 15 maalmood ah diyaarado uu dalku soo geliyay ee ka haysato hay-adda nabadsugidda Soomaaliya ee NISA ayaa sheegay in amarka madaxweyne Farmaajo looga haysto hantidiisa, isagoona shaaciyay in dacwad uu ka gudbiyay madaxweynaha iyo guud ahaanba saraakiisha ku xiran madaxtooyada. Xildhibaan Sakariya oo wareysi siinaya TV-ga Universal ayaa si faahfaahsan uga hadlay waxa ay yihiin diyaaradahan, cidda ka haysata, halka uu kasoo iibiyey iyo sababta uu u iibsaday, kulamo gaar ah oo madaxweyne Farmaajo uu kala yeeshay arrintan iyo dacwad uu u gudbiyey maxkamadaha dalka. Xildhibaanka ayaana gebi ahaanba meesha ka saaray tuhunka laga muujiyay diyaaradahan uu la soo degay ee ah in ay khatar ku noqon karaan amniga oo weeraro lagu geysan karo. Sidoo kalena waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ballan la xiriirtay diyaaradahan uga baxay. Madaxweyne Farmaajo ayaa madaxtooyada ugu tagay, waxaan kala hadlay diyaaradahan iyo hanaanka aan u keensaday. Waxaan uu sheegay in amniga dalka aysan khatar ku ahayn. Wuxuu ugu yiri, "Ma hubtaa, Sakariyow?" "Haa," baan ku yiri madaxweyne. "Haye, aniga ayaa jawaab ku soo siinaya ee Axadda iisoo noqo," ayuu igu yiri. Markii aan ku laabtana wuxuu ugu yiri, "Dowladda Mareykanka ayaa arrintan soo faragelisay oo haysata diyaaradahaagii," ayuu yiri xildhibaan Sakariye. Sidoo kale xildhibaan Sakariye waxa uu sheegay in madaxweynaha uu kula dooday in dalka uu isagu madaxweyne ka yahay oo Mareykanka uusan ka telin, balse uusan ka helin jawaab fiican. Sidoo kalena taliyaha NISA ayuu sheegay inuu ballan uga baxay kadib markii uu u ballan qaaday inuu siinayo diyaaradiisa. Taliyaha NISA ayaa igu yiri, "Arbacada ayaan ku siinayaa diyaaradahaaga." Markii aan ku laabtay Arbacadii, waa iga qaban waayey taleefankii, albaabkana waa iga furi waaye. Markii aan kasoo laabtay ayaan baraha bulshada ku arkay sawiro laga soo qaaday diyaaradahaygii oo la baahiyey, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxa uu sheegay in diyaaradahan uu kasoo iibsaday Turkiga uuna u keensaday in uu ku waraabsado beero uu leeyahay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in wax khatara aysan amniga ku keeni doonin, isagoona ballan qaaday inuu u hogaansami doono go-aan kasta oo dowladda ay kusoo rogto diyaaradahaasi, si joogta ahna lagu kontaroolo. Ugu dambeyntii xildhibaan Sakariya ayaa sheegay inuu dacwad ka dhan ah madaxtooyada u gudbiyey maxkamadaha dalka, isla markaasna uu ka warsugi doono garsoorka. Waxa uuna sheegay in haddii dowladdu ay ka iibsato diyaaradaha uu diyaar u yahay, laakiin Haddii kale uu ka doonayo inay kusoo wareejiso hantidiisa. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda ma shaacin sababta ay u haysato 60 diyaaradood ee xildhibaan Sakariye kala soo degay garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, qaar ka mid ah mucaaradka sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa shaki ka muujiyeen sababta xilligan dalka loo keenay diyaaradahaasi, waxayna dalbadeen in aada loo hubiyo. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Dowladda federaalka ayaa si rasmi ah u shaacisay arrimihii sababta u ahaa inay ceeriso Simon Mulongo, iyo Midooda Afrikana waxa ay qaadeen tallaabo jawaab u ah ergagaasi ee ceerisay dowladda federaalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay arrimihii loo ceeriyey danjira Simon Mulongo oo ah ku-xigeenka ergaga gaarka ee Midowga Afrika oo qaabilsanaa Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa sheegay in Mulongo lagu helay inuu isku dayay inuu is hor istaago baaritaanka dadkii ciidamada AMISOM ku xasuuqeen Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxa uu sheegay in danjira Simon uu burburiyey heshiis dowladda federaalka iyo Midowga Afrika ku galeen in taageero la siiyo dad uu sheegay in dhibaato loogu geystay xerada Xalane. Midowga Afrika waxaan u sheegaynaa in aan ninkaasi digniino badan ka bixinay, haddana aan taagannahay meeshii ugu dambeysay oo ah in nagala bedelo. Waxaan sidoo kale madaxda dalkiisa Uganda gaarsiinay arrintaasi si shakhsi noocaas oo kale aanan ka ogolaan inuu xiriirkeena xumeeya, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka. Waxaa kaloo uu ku eedeeyay danjira Mulongo inuu faragelin ku sameeyey ganacsiyo ay dad Soomaaliyeed ku lahaayeen xerada Xalane, taasi oo sida uu sheegay uu ka raadinaya dana dhaqaale. Waraqada 4-tii Nofembar kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ayaa Simon Mulongo ku eedeysay inuu ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqyo aan waafaqsanayn waajibaadka AMISOM iyo istiraatiijiyadda amniga Soomaaliya, waxayna ku amartay inuu dalka uga baxo 7 maalmood gudahooda. Sida uu ogaaday dabagalka wararka, Mulongo ayaa ku kacay xadgudubyo ay ka mid yihiin arrimo dhaawacaya qarnimada Soomaaliya, sidoo kalena ka dhanaa siyaasiyiinta iyo qaar ka mid ah madaxda Soomaaliyeed, u jaajuusida hay-ada shisheeye iyo qodobo kale. Xoog cusub oo aan helna ayaana sheegaysa in arrinta dhaawacaysa qarnimada Soomaaliya ee lagu eedeeya Mulongo ee tahay inuu caqabad ku noqday qorshaha kala guurka ee Soomaaliya, oo ah isku dayga ee dowladda federaalk Soomaaliya ku doonayso inay AMISOM kala wareegto amniga dalka, dalkana ay ka baxaan ugu dambeyn sanadka 2023-ka. Midowga Afrika ayaa bishii tagtay soo jeediyey qorshe kaas ka duwan oo ah in howlgalka AMISOM loo bedelo mid ay ku mideysan yihiin Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, kaas oo dowladda federaalkana ay ka hortimid. Mulongo ayaana la rumaysan yahay inuu yahay maskaxda ka dambeysay qorshahaasi ay sida weyn u diida dowladda federaalka. Dhinaca kale, Midowga Afrika ayaa waxa ay qaadeen tallaabo ay uga jawaabayaan ceerintii ee Soomaaliya ku sameysay ku-xigeenka ergaga ururka u qaabilsanaa Soomaaliya ee Simon Mulongo. Waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray wafdi ka socday Golaha Ammaanka iyo Nabadeynta ee Midowga Afrika, waxaana wafdigaasi hogaaminaya safiirka Masar u fadhiya dalka Itoobiya, ahna wakiilka joogtada ah ee Midowga Afrika, Danjire Maxamed Cumar Gaad. Wafdigaasi ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ku qaabilay ergaga gaarka ee Midowga Afrika oo qaabilsan Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka AMISOM, Danjire Francisco Madeira, taliyaha ciidanka AMISOM, taliyaha booliska AMISOM, kaaliyaha kormeeraha guud ee booliska AMISOM iyo xubno kale. Xog uu helay dabagalka ayaana sheegaya in imaanshaha wafdigan ee ka socda Midowga Afrika ee magaalada Muqdisho ay sheegaysay inuu daba socdo go-aankii ay dowladda Soomaaliya dalka uga ceerisay ku-xigeenkii wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Simon Mulongo. Wafdigan oo ku ooday xalay Muqdisho ayaana lagu wadaa inay la kulmaan Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Rooble iyo wakiilada beesha caalamka ee ku sugan xirada Xalane. Dowladda Soomaaliya ayaana danjire Simon ku amartay in 7 cisho uu dalka uga baxo, wuxuuna go-aankaasi abuuray madmadow iyo kulamo isdabajooga oo madaxda Soomaaliyeed iyo Midowga Afrika ay ka yeelanayaan arinta lagu eriyay wakiilkan. Si kastaba, waxaan la ogeen halka uu ku dambeyn doono arrinkan xalka loogu raadinayo inuu sii joogo wakiilkan gudaha dalka Soomaaliya, inkastoo wakhtiga loo qabtay ee maalmo yar ka harsan yihiin. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday tallaabo ee qaadaysa oo ka dhana hoteelada Lido.
Wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Cumar Cali Rooble ayaa ka hadlay dhaqan xumo sanadihii ugu dambeeyay kusoo badanaya Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasiir Cumar Cali Rooble ayaa sheegay in wasaaradda aysan marnaba indhaha ka qarsan karin arrimaha anshaxumada ah ee ka socda xeebta Liido, isla markaasna ilaamaha ammaanka la kaashan doonaan wax ka qabashada arrimahaasi. Waxaa wadanka kusoo batay faaxishada, munkarka iyo daroogada ayaa kusoo badanayay. Cirbadii iyo kaniinigii loogu talagalay qof xubinkiisa la jaro lagu daroogeeyo si uu xanuunkaasi uusan u dareemin ayaa waxaa cabaya qofkii oo miir qab oo xubin laga jaraynin. Khamradii ayaa banaanka daadsan oo xad la-aan ku socota, ayuu yiri wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta. Hoteelada xeebta Liido waxaa ku batay waxaanan indhaha laga qarsan karin, mana u dulqaadanayno, tallaabo deg deg ah ayaa laga qaadi doonaa annagoo kaashanayna hay-adaha amniga, ayuuna yiri. Sidoo kale waxa uu sheegay in isticmaalka muqaadaraadka ee si xad dhaafa ugu dhex baaheen caasimadda, kuwaas oo uu sheegay inay qayb ka yihiin shilalka badan ee ka dhaca caasimadda. Shirkadda TikTok Soomaaliya uma dulqaadan karto, waa xumaan socoto, waa anshixii iyo akhlaaqdii ummadda Soomaaliyeed oo sii dhimanaysa, waa wax aad iyo aad looga xumaado, ayuuna yiri sidoo kale wasiirka. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda oo qaaftay arrimaha diinta Soomaaliya waxa uu sheegay in loo istaagi doono wax ka qabashada xumaanta iyo muqaadaraadka kusoo badanaya caasimadda, isla markaasna ay culummadu si weyn uga wacyigelin doonaan bulshada. Si kastaba, hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed uu amar ku siiyey saraakiisha ciidamada qeybahooda kala duwan inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka maandooriyaha iyo weliba falalka anshaxumada ah ee lagu faafinayo baraha bulshada sida aalada TikToka. Mid ka mid ah degmooyinka Muqdishona, haddii maqrib la gaaro ama gobolka uu dhaco, waxaa jirta in bannaankaba aan loo bixi karin. Dadweynaha degmada Kaaraan ayaa cabasho xoogan kasoo saaray amniga degmada oo faraha ka baxay iyo tacadiyo joogto ah oo ay la kulmaan xiliyada habeenkii. Qaar ka mid ah dadkaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegeen in dilal kala duwan ee maalmihii ugu dambeeyay ka dhacayeen degmada Kaaraan, iyadoona ugu dambeysay dil shalay ka dhacay degmadaasi. Waxaan rabnaa in hurdada laga kaco oo ay farageliyaan dhibaatadan ay haysata maamulka gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayna soo kormeeraan dhibaatada ay wajahayaan degmada Kaaraan, ayuu yiri mid ka mid ah shacabka degmada Kaaraan. Haddii maqrib la gaaro, subxaan Allah weeye, guriga lagama bixi karo. Hadda xaafadeedan ku jiraa oo qof walba oo wacdo gurigiisa kama bixi karo. Aad ayaana dhibaato u qabnaa, ciyaal weero ayaana u daran, ayuu yiri mid ka mid a dadkaasi oo la hadlay dabagalka xilli habeena. Sidoo kale waxay dhaliil u jeediyeen maamulka cusub ee degmada Kaaraan oo intii uu joogay sare usii kaceen falalka amni darada ee ka taagan degmada, islamarkaasna ee wada shaqeyn fiican ka dhexeysay laamaha ammaanka, waa sida hadalkuu dhigeen. Maalin dhoweed saldhigga agteeda ayay qofku dileen oo waxaa la geeyay cisbitaal, hore ayuuna ka dhintay. Waxaa rabnaa in maamulka uu wax ka qabto, ayuu yiri mid ka mid ah shacabka degmada. Ugu dambeyntii waxa ay ka dalbadeen laamaha ammaanka iyo maamulka inay si wada jira uga shaqeeyaan ammaan darida degmada Kaaraan oo sanadii ugu dambeysay ay ka dhacayeen dhacdooyin xanuun badan. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa maxay ka dhigan tahay in diblomaasi dal laga mamnuuco. Iyadoo dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo ee markii labaad dalka ka ceerisa diblomaasi, uguna dambeeyay ku-xigeenka Midowga Afrika u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya Simon Mulongo, oo arrimo dhowr ay kusoo eedeysay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, muddo 7 maalmoodna loo qabtay in dalka looga mamnuuco, ayaa haddana daawadayaal waxaanu eegi doonaa waxa uu yahay micnaha persona non grata, oo ah qodobka loo adeegsado shaqsiga diblomaasiga. Waa erayo asal ahaan ka yimid Laatiinka, kaas oo ka dhigan qof aan la soo dhoweyn. Ereygan waa mid xambaarsan macno diblomaasiyadeed, waxaana loola jeedaa qof ajnabi ah oo dal gaar ah ka mamnuuc ah inuu soo galo ama laga mamnuuco inuu sii joogo dalkaasi. Waxaa jumladan persona non grata markii ugu horeysay ee heshay micnaha diblomaasiyadeed kadib heshiiskii Vienna ee lagu qeexay xiriirka ka dhanka ah diblomaasiyadda sanadkii 1961-kii. Sida ku cad qodobka 9aad ee heshiiskan.
Wadanku wuxuu ku dhawaaqi karaa in xubin kasta oo ka tirsan shaqaalaha diblomaasiyadda in dalka looga baahneen, iyada oo aan loo baahnayn in dalkaasi uu sharaxo go-aankiisa. Ku dhawaaqista persona non grata waa qaabka ugu adag ee uu dalku ciqaabi karo diblomaasiyiinta ajnabiga ah, iyaga oo eegayo in laga ilaaliyo xarig iyo noocyada kale ee dacwooyinka, iyadoo la raacayo xasaanada diblomaasiyadeed. Qofka marka lagu dhawaaqo in dalka aanan looga baahnayn, waxaa sidoo kale la joojin karaa shaqadii uu hayay. Go-aanka persona non grata waxaa sidoo kale loo adeegsan karaa dadka ama diblomaasiyiinta aan weli dalka soo gelin. Inta badan waxaa loo adeegsaday tilmaamo astaan u ah sida uu wadanku u muujiyey inaanu raali ka ahayn ficilada wadan kale ama cid kale. Goormee ayaa la adeegsadaa persona non grata? Wadamada ku dhawaaqa in qofka aan looga baahnayn dal qasab ma ahan inay sharaxaad ka bixiyaan go-aankooda, waxayna u cugsan karaan sababo badan oo kala duwan. Inta badan waxaa loo adeegsadaa in lagu caddeeyo ama lagu tilmaamo in wadanku uusan raali ka ahayn ficilada wadan kale ama hay-ad. Waxaa kaloo loo adeegsadaa in dalka laga saaro diblomaasiyiinta lagu eedeeyey basaasnimo, sidii dhacday sanadkii 2016-kii markii Hindiya ee dalkeeda ka ceerisay diblomaasi Bakistaani ah oo lagu magacaabo Mahamuud Akhtar, kadib markii la xiray oo lagu eedeeyey inuu xiriir la leeyahay shabakad basaasnimo ah. Waxaa shaacinta arrintan sidoo kale loo adeegsaday waxa ay Soomaaliya ugu yeeraan "qaniiyo ayaa qaniijo kaa fujisa", oo ah in dal tallaabo uu qaaday loogu jawaabo tallaabadii mid lamid a. Imise jeer ayay dowladda Soomaaliya adeegsatay haddaba eragaas? Dowladda Federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay laba mar adeegsatay persona non grata intii ay xilka joogtay. Bishii Janaayo sanadkii 2019-kii ayay ahayd markii Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ku amartay wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya inuu si degdega wadanka uga baxo, kadib markii uu warqad ku aadan rabshadii ka dhacay Baydhabo u diray wasiirka amniga gudaha. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaana xilligaasi ku wargelisay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres in Nicholas Haysom aan laga rabin, isla markaasna aanu ka shaqayn karin Soomaaliya, sidaasi awgeedna loo baahan yahay inuu dalka uga baxo sida ugu dhaqsiyaha badan. Ceerinta ku-xigeenka Midowga Afrika ee Soomaaliya Simon Mulongo ayaana noqonaysa markii labaad oo ay dowladda Soomaaliya adeegsato jumladda persona non grata. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtii nagu soo biiro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.